Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda joogno, waana boos buuxa oo dhammaystiran. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu ku yaalaa meesha hadda aragtaan, waana meel aad iyo aad u camiran, si weyn loo degan yahay. Booska iibka ah waa kanaa, dhinacyadiisa iyo gadaashiisa sidaas ayay u dhisan yihiin. Waddadan weyn ayaa hormarta, waa meesha hadda geedaha ay ku yaalaan. Cabirkan wuxuu ka soo qaadanayaa guryahaas jiingadaha ah. Dhulkan ballaaran ee aragtaanna waa waddo, dhinacan waa boos kale. Waddada hormarta booska iibka ah waa waddo 30 ah, waa waddo aad iyo aad waasac u ah oo haddii loo baahdo laba dhinac laami ah laga dhigi karo baaxadda ee qabto darteed. Sidoo kale walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo booskan iibka ah waa xaafad muddo fog la deganaa, waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Waxar Cadde. Soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskaani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Heliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isla markaasina ah degmo ka mid ah degmooyinkii hore. Waa degmo si weyn loo degan yahay, xilli fog la degay. Walaalayaal, degmada Heliwaa wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Waxar Cadde. Si gaar ah wuxuu uga sii yaalaa marka aad ka timaado Soos oo aad Shaaciya soo dhaaftid ayaa waxaa ka soo leexanaysaa isbaarada, waxaana u soo leexanaysaa waa meesha loo yaqaano isbaarada dhanka qiblada. Waddadaas weyn ayuu wuxuu ka yahay booska saddexaad. Walaalayaal, meesha booskani uu ku yaallo waa meel istiraatiiji ah oo deegaan aad ugu fiican. Waa xaafad horumar badan sameynaysa oo dhismayaasha ay ku soo badanayaan. Xaafaddan waagii hore waxaa saameeyey dagaaladii sokeeye, balse xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre si weyn ayaa loo deganaa. Haddana dib u degid ayaa lagu sii sameynayaa oo dhismayaasheeda marba marka ka dambeeyo waa uu sii badanayaa. Xaafaddan waxay leedahay BL, gaadiidka nuuca aad u baahato ayaad ka heli kartaa. Waxaa ku dhow suuq ahaan marka loo suuqa Hurwaa, sidoo kale suuqa Waxar Cadde. Meesha hadda oo booskani ku yaallo, hadda guryahaas idiin muuqda, waxaa hormarta waddo weyn oo jaay ah. Meesha laftirkeeda ganacsi yaryar ayay leedahay. Alla soo dhowaado, mustaqbal ahaan ama bararsi ahaanna waa dhul aad iyo aad ugu fiican dhulka noocan oo kale ah oo dhismayaasha ee marba mar ka dambeys ku soo badanayaan ee kor u socda, qiimahana waa uu la socdaa, mar walba kor ayuu sii aadayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka booskan iibka ah, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho. Wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir, gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Waa cabirada nuuca loogu jecel yahay, cabir yar ma aha. Cabirkan weyninkiisa haddii la dhaho xagga dhismaha, waxaa laga dhisi karaa ilaa 8 qol oo bacweyne ah oo bishii lacag fiican ay kaa soo gasho. Sidoo kale haddii fillo iyo laga dhigane ama la kala gooyo, laba qayb ayaa laga dhigi karaa oo qaybtiiba ay tahay fillo 4 qol ah. Marka xagga cabirka waa heer sare. Ee soo dhowaada, ka faa'iidaysta, deegaan iyo kiro intaba oo idinka anfici karaa.
Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 15,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ku bilaawda kuma dhammaado. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaana ka shaqaynaynaa. Haddii aan u gudbo walaalayaal xagga waddooyinka iyo jihada u jeedo, booskan iibka ah waxa uu u jeedaa dhanka galbeed, waa galbeed ujeed. Dhanka waddooyinka marka la lahaana waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarta oo ah waddo 30 ah, waa waddo cabirkeedu u yahay 30 mitir. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Walaalayaal, waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddaana xilligaas ayaa la cabiray, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dukumentigiisa wax waliba ah ma laha, waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa dukumentiga, waa meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo. Meesha labaadna waa waddooyinka. Dhulkaani marka wuxuu isku darsaday dukumenti fiican, waddo aada u weyn, xaafadii deegaan ah, dhammaan waxyaabihii dhul laga fiiri lahaa way u dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.